Soo dhawaa saaxiibayaal, isbad waxaa ku cusub caawa Chelsea iyo Bayern, kulan kamida kulamadii ugu xisaab badnaa aa laba kooxood dhex mareen. Isaaq haatan waxaa difaacayo Slot, heshiiska cusub haatan Rodrigo iyo Mbappe waxaa barasa qaadi doonaa Timber amana haatan Christian Mosquera Arnka Barcelona. Premier League wuxuu yahay haatan mid lacag iska fatahaan saaxiibiinta saara leegta ilaa sheerta. Horta caawa waxaa daawan doonaa Chelsea iyo Bayern. Wuxuu ka mid ahaa weliba haatan kulamadii ugu fiicnaa final Champions League soo ciyaara labada kooxoodba. Haddayba jiraanba kooxa ka ciyaara qaaradda, waxay ahaayeenba kulan ka mid aha leeyahay kuwii ugu quruxda badnaa, ugu cajaa'ibsana soo maraan labada kooxood. Maxaa yeele waxay haysteen ciyaartoy quality lahaayeen xilligaas. Halkan waxaa joogay Muller oo yariisa, waxaa joogay Robben oo kacsan, halkan waxaa joogay Frank Lampard, waxaa joogay John Terry, waxaa joogay Drogba. Waa habeenkaa idin dhahay waxaa lagu tuuray Blue 40 shoot ay ka imaadeen, waxaa lagu tuuray 20 koorno, hal xabbay helen, waa dhasheen. Still waxa leeyahay marka ma daawan doona caawa habeen kale qurux badan labada kooxood? Waqti xaadirkan waa maya, waxaa wada joogo jiil dahabiya. Laakiin waxaa leeyahay haatan 16 ka hor Jackson wuxuu ahaa xidig u diiwaangashanaa naadiga Blue, laakiin caawa wuxuu yahay mid ka hor imaanayo naadiga Blue. Xal Borta wuxuu dhahayay waaye Jackson wuxuu leeyahay wiila nooc kaleeta muxuu ahaa ciyaartooy loo baahnaa inay haysto koox Chelsea. Maxaa yeele wuxuu leeyahay spirit, dhiiguu leeyahay, wuu dagaalamaya, wuxuu yahay isaga haatan midii u baahan in si haysato naadiga Blue. Laakiin maxaa dhihi karnaa haatan wuxuu ka hor imaanayaa naadiga Blue? Micnaha 16 ka hor wuxuu ahaaba xidig u diiwaan gashanaa intuusa aaday naadiga Bayer, naadiga Blue. Laakiin dib waxay soo qaateen Joao Pedro, waxay soo qaateen Idlab. Kadib maxaa la marka ama isaga bax markii loo soo doono kulanka caawa Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Bayer. Dhinac kaleeto Isaaq haatan waxaa difaacay Slot. Horta waxaa la weydiiyey, waxaa loo sheegay Isaaq ina waxaa leeyahay leeyahay haatan 100 qaraac miyuu u qalmaan leeyahaba inuu helo saxdaada naadiga Liverpool? Still wuxuu leeyahaba ha fiirinin lacagta Isaaq ee waxaa fiirisaa quality. Still wuxuu leeyahaba ha saarin diiradu leeyahaba inaad ka hadasho ama wuxuu leeyahay haatan aad burburto leeyahaba lacagaha Isaaq uu leeyahay, laakiin waxaa fiirisaa quality uu leeyahay Isaaq. Qofka wuxuu leeyahay ka hadlino Isaaq waa leeyahaba. Ninka waxaa lagu raacinayaa haatan inuu 100 qarax soo baxshay Isaaq, 100 qarax soo baxshay Faisal. Wuxuu taagan yahaba waxyaabaha saaran diiradda ninka aan wuxuu leeyahay ka hadlayno, wuxuu leeyahay waa Isaaq. Wuxuu leeyahay wuxuu u qalmaa xataa lacag ka sii badan. Still wuxuu leeyahay haatan lacag wuxuu leeyahaba wuxuu usii qalmaa inaan kasii bixin xataa mid laba jibaaran kosaska wuxuu yahay xidig Isaaq. Dhinac kaleeto Timber ayaa haatan wuxuu ka sheekeynaaba Christian Mosquera. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay da'yar 21 jir, wuxuu leeyahay ku ciyaara haatan xerkiisa ku ficnaaba. Still wuxuu leeyahay wuxuu sameyn leeyahay haatan waxyaaba cajaa'iba. Isaga wuxuu yahay mid aad wuxuu leeyahay daayir leeyahaba haddana ciyaar leeyahaba haatan laba kulan xitaa ku wuxuu leeyahay clean sheet. Nasiib ayaa ku leeyahay haatan inaan ka garab ciyaarayo asaga. Micnaha maxaa waaye wuu xigaa ninka markuu daafac dhex ciyaarayo dhanka dubuu xigaa Mosquera. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay wuxuu isaga mid aad u daayir leeyahay, cajiib uu leeyahay, xanaan ku ciyaarayo, kooxda ku ciyaaro leeyahay iyo kalsooni wataba. Micnaha wuxuu wataa kalsooni aan caadi ahayn, wuxuu ku ciyaarayaa lebis ugu fiicnaa. Still wuxuu yahay mid aad u daayarba oo ah leeyahay haatan kulaad jir. Wuxuu leeyahay waxaa urjinayaa mustaqbal fiican. Wuxuu yahay hadda isaga midna la qabsaday. Wuxuu leeyahay waxa aqaan leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay waxa arku leeyahay maanta imaana Arsenal. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa dadka soo dhaweynayay oo ku dhahayay ku soo dhawaaw, welcome to the family, anaga waxaan ahay family. Still wuxuu leeyahay asaga wuxuu leeyahay musa aqoonin luqadda Ingiriiska, balse wuxuu leeyahay wuxuu ku hadlayay luqadda Isbaanishka. Laakiin hadda maxaa waaye isbuucan waa la barnaaba, "How are you, my friend?" Teeta waa loo gelinaaba. Wuxuu kaloo ka hadlay inaan la buunbuunin daafaca Arsenal. Still wuxuu leeyahay buunbuuniya David Raya yaa leeyahay haatan Arsenal waxay haysataa daafac quality, waxay leedahay kuwa aan dhaafi karin, waxay leeyihiin kuwo afar nadiif ah, xitaa ku wuxuu leeyahay clean sheet. Balse wuxuu leeyahay qudar leeyahay David Raya anaga wuxuu leeyahay waxaa haysanaa, wuxuu leeyahay goalkeeper ka mid leeyahay haatan kuwa ugu fiican adduunka. Haddaanu leeyahay haatan daafac Arsenal wuxuu leeyahay amaana leeyahay bal leeyahay waxay yihiin kuwa quality leh, kuwa fiican, isfahmay, jaanqaadu leeyahay. Waxaa ku lamaanasaan David Raya. Maxaa wuxuu leeyahay marqal wuxuu leeyahay marta leeyahay in qalad wuxuu leeyahay daafaca qalad uu ka dhacu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa haysanaa Mr Save oo ah David Raya. Balse Arsenal daafaca hadda ay haysato micnaha xitaa ma gaarsiisno 70 milyan. Waa Gabriel, Saliba, ku dar Mosquera, xitaa ma gaarsiisno 70 euro keliya oo Manchester aa ka qiim badan. Waxaa ka qiim badan xitaa Harry Maguire. Still maxaa waaye waxayba yihiinba rag ku fadhiyaba haatan 60 milyan.
Haddii maanta la dhaho daafaca Arsenal la isku daro, la dhaho Saliba walaa Gabriel walaa Mosquera, waxay wa joogaanba haatan suuqa joogaanba. Micnaa hadda ay qaali waaye, laakiin Arsenal waxay kusoo qaadatay 60 milyan keliya, waxay ka qaalisan €1. Still maxay ku leeyihinba, waxaana haatan koox daafaceedu xitaa daafac dhaafay gool open ah. Arsenal waxay tahay kooxda keliya ilaa haatan aan shabaqeeda la taabanin gool open ah. Laisku babaasto, lasoo taabto, dhacdhacfaaja ma jirto. Alkatiibaata waaye, sakuuraata waaye, juuraata waaye. Waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay haatan kooxda keliya ee aan laga dhalin hal gool open ah. Inta ka raadi, inta ka soo qabo, inta ka keen, Arsenal waaye. Mikel muxuu dhahayay? Waxayna haatan kuwa ay saacidayaan caqli ka qaatay sidii horeeto. Waxaana waqti xaadirkan kuwa u diyaarsan inay horumariyaan safkooda si aan macnaa uga fogaan xitaa wax kasta ugu daraa. Seasonka Arsenal Champions League hadda soo baxaana home ku ciyaarayaan bis. Seasonka Arsenal waa la gaaday. Madrid ayaga away aaday, kadib home ay aadeen, kadib macnaa home kadib away aadeen. PSG home kadib away aadeen. Laakiin haatan hadday weerarka soo baxaan ilaa iyo afar dhamaadka quarter finalka, Arsenal home le waayaba. Waana wax saaciday kooxaha. Kooxaha waxaa lagu gaadaa inay kow ku ciyaaraan away, micnaha home ku ciyaaraan, kadib away la aado. Micnaha waxaa la ogyahay markaas natiijada kasoo hesho garoonkaaga. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay taa la yaaba hadday kusoo baxaan wareegan la yaaba bila kusoo baxaanba, waxaa leeyahay waxay aan doonaan kuwa ku ciyaar homekooda. Dhinac kaleeto, Mbappe waxaa la weydiiyey: "Warniyo, adi gool lee wadaa, goolka ma dhaafis mase wadaysaa? Real inta ciyaarayso shabaqa saaxiib baan nahay." Waxaa la dhahaa goormee joojinaysaa gooldhalintan, mise waxaa la dhahaa ma sii wadaysaa? Real markay ciyaaraynin ani waa jiifaa, gool ma raadinayo, caadi waqti jiifaaba, laakiin lama ciyaaraysaa, still waxaa mid raadinayo goolka. Aniga gool waxaa nahay ilma adeero. Haddeeba cadcadka ciyaarayaanba shabaqa anaa laga fisho. Haddaan arrintaa sii wadno, Mbappe waxaa haatan ammaanayo Rodrigo. Micnaha maxaa waaye kuurkuurkii horeeto maxaa dhihi jira aniga Vinicius iyo Bellingham waxay ahaayeen rag isku shubta, micnaha ayaga la saaxiibo ahaayeen, way takooraan bilaaga horeeto Mbappe. Kadib maxaa la dhahay? Rigoro Mbappe, free kick Mbappe, xitaa goalkeeper Mbappe, xitaa corner xitaa Mbappe, xitaa wax kasta Mbappe lagu qoray. Wuxuu leeyahay marka haatan waxay tu leeyahay wax fiican inaa kala leeyahay haatan Mbappe. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa isfahmay, wada shaqeynayo. Isaga wuxuu yahay qof bini'aadan fiican, ixtiraam badan. Wuxuu leeyahay wuxuu isaga haatan oo la cadeeyo fiican. Wuxuu leeyahay haatan nasiib ku leenahay inaasan Mbappe way sii wadeynaa inaan sii adkaano, waa sii riixeynaa shabaqa inaan gaarno, inaan iscaawino. Waxaana haatan ku isfahmay gudaha garoonka. Ninkaana mar wuxuu ahaa mid la kurkuurayay. Markii Mbappe xoogaa baashi uu soo qabsaday, uu la qabsaday Vinicius iyo Bellingham, yaa la kurkuuray? Rodrigo. Haatan wuxuu leeyahay marka ani iyo Mbappe waxaan nahay laba qof oo isku dhowba, xitaa isaga dhow Jude Bellingham, xitaa iska dhow Mbappe ee Vinicius. Mbappe meeshaan wuxuu ku qabsadaba xoog iyo muruq uu ku qabsadaba. Dhinac kaleeto, arrinka Barcelona ayaa maanta kusii tigsaday Premier League. Wuxuu leeyahay yaa ii sharixi karo xidig? Wuxuu leeyahay cayaaruu leeyahay hal xilli ciyaareed dhaliyuu leeyahay 10 gool 6 bilo ciyaar buu leeyahay. Haddana wuxuu laga bixin leeyahay 70 milyan. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa, wuxuu leeyahay EPL-ka. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa wiil yar oo wuxuu leeyahay ciyaaru leeyahay hal xil ciyaar macnaa u toostaba. Ciyaartoy qaar maxay leeyihiin hal xil ciyaareed. Wuxuu leeyahay marka kadib wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa in lagu baadigoobayo 70 milyan ama 80 milyan. Ma aqaan leeyahay habka u shaqeeyo haatan Premier League, laakiin wuxuu leeyahay waxaa fahansan yihiin kuwa lacagaha fatxaba lacagaha. Wuxuu leeyahay waxay yihiinba kuwa iska bixinayaba, lacagaha iska dhiibayaan. Still wuxuu leeyahay ma kala garan karaa miya cayaaryahanka joogtay bandhigiisa iyo midka aan joogtaynin? Isbuuca maxaa arkeyni intuu suuq sii furmaayay Woltemade ka bixisay 90 milyan. Maxaynu baranay? Waxaan ku barnay oo keliya Eurogii 11-ka ee Jarmalka iyo inaan ku bar 6 bil ku baranay Stuttgart. Marka wuxuu leeyahay haatan ma aqaan leeyahay habku shaqeynaa leeyahay EPL-ka. Dhinaca kaleeto, Jose Mourinho ayaa haatan waxay kusalaamanaya leeyahay naadiga Benfica. Mourinho meesha loogu bixiyey ama iskugu bacdaray magaca Special One xilligan ahaydba 2000. Kadib wuxuu qabtay naadigu qabtay, kadib wuxuu qabtay Porto, kadib wuxuu qabtay Chelsea, Inter qabtay, Real qabtay, markaa Chelsea qabtay, Man qabtay, Spurs, Roma, Fenerbahce, haatan Benfica waayaba qarka leeyahaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan ma soo laaban doonaa ninka yaqaano waxa Mourinho? Marka bari doonaa anu weli waxaan ahay the Special One.
Weli micnaha ma ahay special wakii noolaa ee ciyaar leeyahay haatan macalinkiisa soo ahaa usoo ahaana kooxahaasi. Dhinac kaleeto, Mbappe inuu kabtan yahay xalow cadiiba, inuu kabtan yahay xalow cadiiba. Xala markii roosaha la siiyey Carvajal, hore laga siiyey kabtanka, no bixi alla adi roosaa qaadataba. Qof rooso qaatay ma usii xirnaanayso kabtanimadaba. Micnaha waxaa leeyahaba Mbappe wuxuu yahay mid muuji inuu yahaba in la weyneeyo, la qadariyo kabtanimadaba. Roose xala hore ka qaataba waa waati la wada la sheekeynaya. Wuxuu dhahaba, fiiri, kabtanka bixi adi, maxaa tahay qof laga saara garoonka, roose la siiyey, ma kuu sii xirnaanaya calaamada kabtanimadaba? Marka saaxiib yaa gubinayaa, insha Allah waa noo caawa kulamada Chelsea, Bayern, Liverpool, Atletico iyo wax ku socdoonaado.